La qabana. Arrinta waxaan ka hadlayaa nimanka xildhibaanada ee durbaanka gala in soo saanay Kulmiyaan. Ani saddex laba jeer baa la negeeyey maxkamadda. Anuu markaan dacweeye Cabdiraxmaan uu dacweeyey, maxkamadda la negeeyey, anaan dacweeyey kursigayga ku fadhiya waa la ii register gareyn waayey dacwaddii alaa ka qaban. Marka ilaa maanta ku fadhiya, Ilaahay iyagii ku saliday, meel kasta ka ashkataynaya oo magacii jeermaanada wata. Haddana wax reer baanu ashkateeno, guddi baanu saarnay. Waxaan u sheegaynaa ragga sharci arrintaa ka qaban, haddii sharciga loo sinaan waayo, uu ka horeeyo qabiilku ka shareeyo sharciga, adna lagu ixtiraami maayo. Kursi waxaa ku fadhidaa magac Somaliland, dowladnimo. Haddaad inaad kaa tiraa sharcigu qaban maayo, ana sharcigaaga ma qabanayo. Absolutely ma qabanayo. Waxaa la yidhaha sharci aan loo sinayn sharci maaha. Partial law is not a law. Shacbiga loo qabsan. Jamaal baan is dilnay, waxaa haystay diiwaangelinta ina Ciyaale. Sharcigan aamin anu waan qaaday, wuxuu soo saaraa ogeydeen. Maxkamaddaa la isku tuuray, inaan kaloo fadhiya isna reer Saaxila waan ogolaaday. Wuxuu ka dabayey go'aankiisa waa maqlaysin, madaxaydii baa isku xiray, taayadii baa timay. Absolute aanan yeelin dowladdana waddankan amba unu sharci ku socdaa ama inuu qabiil ku socdaa. Qabiilka laga joojiyo, qofku sharciga ha dabaqo. Saasaan kaasaan leeyahay, kana hari mayno, kana hari mayno. Dadku ku soo baxayna maaha raggaa imanka sugiyo o dhan buu ku soo baxay votekoodii. Marka waxaan leeyahay aynu dadka midayno.